Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato oo ha israacdo. Waxaan idiin sidaa war deg deg ah oo aan filayo dhammaantiin intaa ka tira la-egtihiin, in yar maaha inaad ku farxi doontaan. Qaramada Midoobay waxay aqbashay go'aankii dowladda Soomaaliya ay dalka kaga cayrisay safiirkii ergeygii gaarka ahaa ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom yaha magaca ka abaarqabuhu. Ninkaas Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya waa tii ay cayrisay oo warqad u qortay Qaramada Midoobay oo ay tiri ninkaasi dadka iyo dalka Soomaaliyeed wuxuu ku yahay khatar, wuxuu farageliyay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay waatay ka fadhiisteen, shir deg dega ka yeesheen. Safiirkeennii sharafta lahaa ee inoo fadhiyey New York waatuu khudbadda cajiibka ahayd halkaa ka jeediyey. Ninkaas Nicholas Haysom la leeyahay waatuu isaga laftigiisu isdifaacay. Markaa wixii ka dambeeyey waxaa shir albaabada u xiran yihiin yeeshay 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka. 15-ka xubnood, sii share gareeya, waxay go'aamiyeen in safiir, in ergey cusub loo magacaabo Soomaaliya. Galabta goor dhaweyto, hal saac ka hor, afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu ku dhawaaqay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay marka hore uu ka shalaynayo go'aankii ay dowladda Soomaaliya ku eriday safiirkaasi, hase ahaatee uu u soo magacaabi doono Soomaaliya ergey cusub, kaas oo sii wadi doona halkaas shaqadii Qaramada Midoobey ee ka waday, sida lagu sheegay, maxaa siduu afhayeenku ku sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ergey xogayaha Qaramada Midoobey uu akhriyayay. Marka waa guul ummadda Soomaalida soo hoyatay. Ninkii waa la eriyey, Qaramada Midoobey waa aqbashay, qof cusub baa laynoo soo magacaabayaa. Taasi waxay muujinaysaa Soomaalinimadii inay shaqaysay. Waxay soo mar kale dadka Soomaaliyeed niyadoodii baa kor u kacday, waxaa qabkeennii baa soo noolaaday, waxaa adduunyadu inoo aqoonsatay oo ay ka turjumaysaa go'aanka Qaramada Midoobey ee ku aqbashay ninkii aan dalka ka erinay ee sida madaxweynaha u dhaqmi jiray. Weliba kani uma horreyne, raggii ka horreeyey faragelin tan uu sameeyey ka weyn bay dalka ku samayn jireen, laakiin berigii horeto dowladii hore kama jawaab celin jirin, lamana xisaabtami jirin, dalkana kama cayrin jirin. Marka arrintaas waxa weeye arrin guula muujinaysa qabkeenu inuu soo noolaaday, Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagtay, sharaftii ay adduunyada ku dhex lahayd iyo awooddeedii ay soo ceshatay. Waxa weeye waxaan maqli jiray raganimadu waa in yaroo lugaha dhulka lagu adkeeyo. Soomaaliya waa soo noqotay. Dadka mucaaradka ah sida xun wuxuu sheegaya Somaliland oo lahayd ninkaas Hargeysaan keenaynaa, waaba la bedelay. Jaamacadda Hargeysa miyuu ini dhisaya, miyuu ini dhigayaa? Ninkaa buulkuu noqday. Marka arrintaas waxay kaleeto waxay u tahay tusaale ninka la midka ah oo lasoo magacaabi doono hadda wixii ka dambeeya. Soomaaliya waa ixtiraami doonaa, qarannimadeedu ixtiraami doonaa, wuxuu ixtiraami doonaa arrimaheeda guduhu ixtiraami doonaa, sababtoo ah mushaar buu ina ku qaataa. Marka wuxuu og yahay haddii uu khaladaad galo in sida saaxiibkii ninkii ka horreeyey oo xafiiska kala wareegay loo cayriyey isagoo aan 2 bilood joogin, isagana in sidaa loo cayrin doono oo waddadaa mari doono. Saas darteed tani waxay keentay inaan Soomaaliya lagu soo degdegi doonin. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go'aan saxa, waxay qaadatay waa maanta waxaan odhan karnaa Soomaali awoodeedii bay tijaabisay, waana ku guulaysatay. Go'aankaasi wuxuu Soomaaliya uga dhigan yahay gantaalkii hubkii nuclearka ee ay ku dhufatay Maraykanku uu Jabaan ku dhuftay oo Jabaan isku dhiibtay, kaasuu ka dhigan yahay. Beesha caalamkuna hadda wixii ka dambeeya inay isu keen dhiibto, arrimaheena ixtiraamto baan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya. Marka Soomaaliya waa guulaysatay. Dadka mucaaradka oo meelaha waxyaabaha beenta ka sheekaynaya oo iyaga ay kaga dhigtay inay qarannimada Soomaaliya majaxaabiyaan, kuwaan arkaya hadda qoraya ergeygii lama eryin, anaa soo akhriyey. Hadda Google gareeya, Reuters bay ku jirtaa, YouTube-ka waxaa ka helaysaan pageka ama channelka Qaramada Midoobey ay ku leedahay. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo war-saxaafadeedka akhriyaya ka helaysaan. Wuxuu yidhi annagu haddaan nahay hay-adda Qaramada Midoobey waxaan nahay mid madax bannaan. Marka diblomaasiyiinteeda loolama dhaqmi karo sidii laba dal ay diblomaasiyiintooda isaga kala isula dhaqmaan, ixtiraam gaaraan mudan nahay. Sidaa darteed buu yidhi, annagoo Soomaaliya mar kasta ixtiraamayna madax bannaanideeda, dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto, go'aankaa waa aqbalnay, qof cusub baana soo magacaabi doonaa, ergey cusub. Ninkaasi wuxuu noqon doonaa, dee waxaa la yidhi nin walaalkii loo xoyrow adna soo qoyso. Kan cusub oo la keenaa nin ina ka xishooduu noqonaya, nin garowsada inuu maxaan ku dhahay dalkan maamulin, safiir ka yahay, ergey ka yahay, marti ka yahay buu noqon doonaa. Marka Soomaaliya guul baa usoo hoyatay. Nimankaa Khayre iyo Farmaajo leh ee dowladda federaalka ee mas-uuliyiinta kale leh, waxa weeye khaasatan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirkooda arrimaha dibadda, guulaha ay keeneen.
Waa kuwo ku dayasho mudan, waa kuwo bogaadin mudan. Marka arrintu ay joogto dowlad Soomaaliyeed iyo qof ama dal ama urur shisheeye ah, mar kasta innaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa waajibina ku ah inaan dhabarka dowladdeena saarna ina ku ah. Waa inoo doqoniino inaan shisheeyo isu jebino, inaan dowladdeena maaragtay doc ka wareenno. Mar walba waa inaan dhabarka saarno. Marka go'aankaa dowladdu qaadatay, ha saxsanaado ama ha khaldanaado, dowladdu iyadaa wax aragtay, iyaday u taallaa. Hadday qaadatay, dowladdeenna waa inaan ixtiraamno. Maaha inaan cadow u raacno, ciday ishayaan inaan u jebino, u loodno maaha. Waa inaan raacno, ama khadal ha ahaado. Anuu hadda waxa weye go'aankaa khaladkiisa iyo saxiisa iyo hawl ii taalla maba ahaba. Dowladdeedii baa gaartay, soo maaha? Waa taageeray, waa ayiday, Qaramadii Midoobeyna waa taa ku ayiday. Marka dadka waxxumatashiilka ah waxaan leenahay, Soomaaliya waa soo noqotay. Weli ininkaan aaminin, weli maxaan ku rahda, ininkaan rumayn inay Soomaaliya soo noqotay, laakiin waa arki doontaan. Sambolosho haddaa Facebooka ku qoraya baa waxaan arkayay Qaramada Midoobey waxay go'aamisay in ergeyga Qaramada Midoobey uu dib ugu noqdo shaqadiisii oo magaalada Muqdisho uu ka dego oo halkaa ku shaqeeyo. Waxaan leenahay beentaa weeye. Waxa weeye newsko dhan ay ku jirtaa, ninkaa waa la bedelayaa. Qaramada Midoobey, khaasatan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, 15-ka dal ah baa ka fadhiistay, waa la bedelayaa baa la yidhi. Dal kastana wuxuu xaq u leeyahay in madax banaanadiisa la ixtiraamo. Soomaaliya iyadaa hore isu liiday, laakiin waa dal adduunyada laga aqoonsan yahay. Waxay xaq u leeyihiin Maraykankaa aa arkaysaan oo awoodda le wuxuu xaq u leeyahay. Waxay xaq u leeyihiin Ruushkaa ballaaran wuxuu xaq u leeyahay. Waxaan xaq u leenahay waxa weeye Shiinuhu wuxuu xaq u leeyahay. Dal madax bannaan baa nahay, nala kuma soo degdegi karo, nalama kala qaybin karo, shu'uumaha daakhligayga lama geli karo. Ciddiina saacidaysa waa soo dhawaynaynaa, laakiin taasi kama dhigna inay annaga baahida nooga faa'iidaysato, isku kaaya dirto, iska maxaan ku rahda, isku kaaya disho. Taasi kama dhigna. Robow looma dacwoon karo, dowladda Soomaaliyeed iyo muwaadiniinteeda lama kala dhexgeli karo. Dowladda Soomaaliyeed ninkaas iyadaa qabsatay, iyadaa haysata. Wuxuu marti u yahay waxa weeye hay-adaha federaalka Soomaaliya, iyagaa waxa weeye la macaamilkooda iyagaa garanaya. Nin caddaana miyaa Robow ka naxaya oo Farmaajo maxaa ku dhahdaa maanta waxa weeye uga naxariis badan? Waa maya. Dowladda Soomaaliyeed iyadaa dadkaa u dhaaratay, iyadaa matasha, iyadaa maamusha. Ha lagu ixtiraamaan leenahay dowladda. Waxa weye adduunyadu waa la iscambaareeyaa. Waddanku hadduu waxyaabo khaladaada galo waa lagu cambaareeya, waa lagu dhaliilaa, laakiin dhaliishu waa inay waddada saxdaa loo maro. Dowladda waa in si diblomaasiyad leh dunidu siday u macaamisho ah waa in loogu sheego hadday wax ka khaldameen. Maaha in warqad canaana loo soo qoro, maaha in sidii madaxweynihii loola xisaabtamo, maaha in sidii xanala igu xalana miyaa la oran jiray halkee dalkii yaraa oo Soomaaliya laga dhex dhisay halkaa in loogu yeero maaha. Waa in xafiisyadooda loogu tago, waa in waxa weeye lala doodo, waa in iyagana la dhegeysto, waa inaan niman mucaarada la maqal, waa in warqada yarar oo meelaha laga soo qoray layska qaadan, si fudud layskaga soo qaadan. Maraykanka xuquuqda aadanaha sheeganaya, intee dad buu laayay? Intee dal buu dulmiyey ku duulay? Intee dal buu baabi'iyey? Intee dal buu ku duulay? Ciraaq meeday? Afghanistan mee? Intee dal baa baaba'ay? Suuriyadaasaa u dambeysay, hadda 5000 askaraa ka jooga. Soomaaliyada dhibaatooyin u geystay waa la socotaan, waa la socotaan. Cid kala xisaabtanta iyo cid ku canaanaysa ma maqli kartaan. Waxa weeye xabsigii Guantanamo Bay xir baa laga kari la'yay. War qaxootigaa derbigaa ka dhisayso halkaa maalin walba Mexico aa ku celinayso ka jooji baa laga kari la'yay. Maraykanka haddii Qaramada hadasho tidhaahdo war dadka maangelyada soo weydiista, xeerarka Qaramada Midoobey waxay qorayaan inaad dhegaysato oo hadday istaahilaan magangelyo siiso. Markay intaa la dhaho waa xanaaqaya, lacagta in ka goosanaya taagan yahay. Marka dowladda Soomaaliyeed sax iyo khaladba waa inaan garab istaagno, waa inaan dhiirigelino, waa inaan maxaan ku dhahdaye u ficishino. Soomaaliya guul baan leenahay. Ninkaasi wuxuu ahaaba waa tegey, soona noqon mayo. Kuwii islahaa waa idiin soo noqonaya, waxbuu idin taraya, waa tegey baan leenahay. Kan dambe oo imanayana wuxuu imanayaa isagoo la bajiqiyey, isagoo baqaya, isagoo le saaxiibkaa meeshiisi baa maraysa, isagoo mushaharkiisa ilaashanaya, isagoo waxa weeye wixii loo soo diray uun aan dhaafayn, danaha Soomaaliyeed ku habsaamayn. Saa isagoo abuu iman doonaa. Waxa weye Soomaali ku habsaamayn, kala dilkeeda ka shaqaynayn, shaqooyin aan loo dirsan aan bahalkaynayn, maamuladii rabay inay Soomaaliya dhabar jabiyaan, nimankii Hargeysa joogay oo Somaliland. Waxa weeye waxaan leenahay hadda hadalladii hore idinka tagay, hadalkiina u miisaan yeesha. Noo kaalay halaka, noo kaalay ergeyga gaarka ee labada dal u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wax laba dal la yirahda ma jiraan. Soomaaliya meeshaa jirto la aqoonsan yahay. Sheeka murqaanka, beenta, propagandada waxaa iska dhaafa. Ergeygaa Soomaaliya maxaan ku dhahdayay buu ka mas-uul yahay. Somaliland Soomaaliya qayb ka tahay, xaruntiisu Muqdisho weeye. Muqdisho caasimadda Soomaaliya weeye, iyadaa loo aqoonsan yahay. Haddaad dad caddaan u xistaan, soo kiraysta. Meel kasta caddaan baaga muddo ka yahay, jaamacadaha inay dhigi doonaan caddaan. Haddaa u baahataan, soo kiraysta. Meelaha mushaahar haddaa siinaysaan oo ay maxaan ku dhahday dana dhaqaale idinka helayaan, way idiin imanayaan. Laakiin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dhinac ordaya Oo go-aankay soo saartay ergeyga Qaramada Midoobay warqad u diraya, warqadda inay gaartay in garaashka igaga jira warqadda Muuse Biixi qoray. Marka Soomaaliya ha israacdo, hala sii share gareeyo. Waxa weeye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ninka Shiine Culay musharax shin ku roobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.